Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dhex jirnaa maadada fiisikiska, galaaska 12aad, chapterkiisa koowaad. Waxaan kusii dhex jirnaa equations of a simple harmonic motion and the reference circle. Waxaan ka qaadanaynaa exampleka 1.11 ayaan ka qaadanaynaa. The equation is a vector of a motion, a socod of a particle, walax, in a vertical simple harmonic motion, taasoo ku jirta vertical simple harmonic motion. Simple harmonic motion oo joogtax ah ayay ku jirtaa. Is a given by equationka nala siiyey, intaana nala siiyey, is a given by 10 centimeter sin 0.5 rad per second oo ku dhacsan time. Maxaa laga rabaa marka? What is the particles? Waa maxay particleska ee displacement, birbaxa particleska uu sameeyey at t, markuu timeku la egyahay 1 second? B, velocity laga rabaa at t, markuu timeku la egyahay 1 second. C, acceleration ayaa laga rabaa at t, markuu timeku la egyahay 1 second. Okay, marka hore given ala soo baxo. Given maxaa laga siiyey? Given maxaa haystaa? Equationkan kala soo baxaa. Givenka meel kale kuma jiro. Givenka equationka kala soo baxaa. Maxaa lii siiyey? Meeshaas waa amplitude, wax yaala waa 10 centimeter. Waxaa kaloo lii siiyey qiimahaas oo ah 0.5 rad per second. Rad per second waxaa lagu yaqaanaa angular frequency ayaa lagu yaqaanaa, waa 0.5 rad per second. Maxaa kaloo lii siiyey? Requirementiga waxaa lagu siiyey time, timeka markuu la egyahay 1 second. Intaasaan haystaa. Okay, si aan usoo helo kuwaan lay siiyey, waxaan isweydiinayaa marka hore motionka noocoo ahaa, si equationska aan u doorto. Motionka wuxuu ahaa vertical motion ayuu ahaa. So equationska vertical motionka waa kuwan. Marka displacementiga markaan joogo, saddexdaas qaacidaa lagu helaa. Saddexda qaacidana waxay ku kala duwan yihiin: kan waxaa ku jiro angular frequency, kan waxaa ku jiro period, kan waxaa ku jiro frequency ku jiro. Keen ka qaataa waa su-aasha. Marka givenkeygaa fiirinaa. Givenkey maxaa haystaa? Angular frequency. Kanaan ku shaqeynaa marka, kanaan ku shaqeynaa. Aan bilaabo marka. Solution noo dheh. Marka solution y waxay la eg tahay a sin omega t. Kaasa soo qortay. A waa aqaanaa, 10 centimeter aan ku haystaa, 10 centimeter. Haye, sin soo qoro, sin noo soo qor, bracket noo fur. Maxaa haysanaa marka? Angular frequency waxaa haysanaa 0.5. Haye, rad per second ku dhacsan time meeqa haystaa? 1 second. Ku dhacsan timeko ah 1 second. Intaas aan haysto marka waxaan isku bixinayaa midkan iyo midkaan isku bixinaya, second iyo second aan isku bixinaya. Waayo waxaan leeyahay marka waxaa ii soo baxaya 4.8 centimeter ayaa ii soo baxaysa. Waxaa raadinaa marka b oo ah velocity at time markuu leeyahay 1 second. Velocity of vertical motion waa kana. Givenka fiirnaa asigana oo saddexdan velocity jiro, waa angular frequency, waa period, waa frequency. Yaan ka qaataa givenkeyga? Marka maxaa ku jira? Angular frequency, sooma? Angular frequency kanaan qaadanaa marka, kanaan qaadanaa, kaasaa la baxaa. V waxay la eg tahay leeyahay marka waa a angular frequency cos angular frequency t. Ku bedelo marka. Maxaa haystaa? 10 centimeter haysataa. Ku dhacsan angular frequency-gaaga waa imisa marka? Waa 0.5 rad per second. Kusii dhacsan cos. Haye, angular frequency maxaa haysataa? 0.5 rad per second. Kusii dhacsan timekaaga waa 1 second. Waa ku bedelanaysaa marka. Mar walba waxaa xasuusnaanay marka equationskan aad ka shaqaynayso, calculatorka rad iska saar, kadib ku badbedelo. Marka intaan ku badbedelato marka velocity maxaa kuu soo baxaya? Velocity wuxuu la egyahay 4.4 rad per second. Intaasuu ila mid yahay velocity-geyga. Qiimahaas ayaa ii soo baxaya. Waxaa igu xig marka c oo ah acceleration at time markuu la egyahay 1 second.
So acceleration intaa kasoo dooranaa marka. Saddexdaana jirta marka. Saddexdan ayaan qaataa. Given angular frequency midda koowaada soo qaadanaa marka. Waxaan leeyahay marka accelerationkeyga wuxuu la mid yahay minus a angular velocity square, haye, sin omega t. Ku bedbedela marka. Minus soo qoro, 10 dhig meeshan centimeter, kan bedel 0.5 rad per second whole square sin 0.5 rad per second ku dhacsan time meeqa haystaa? 1 second. Okay, waa isku soo dhufanay marka, calculatorkaa soo gelinaysaa marka. So marka accelerationkeyga muxuu la ekaanayaa? Acceleration wuxuu la ekaanayaa minus 1.2 rad per second square, intaasoo la ekaanaya. So marka waxaa ka baxay marka exampleka ugu dambeeyay ee ahaa equations of a simple harmonic motion and reference circle. Meeshaas ay ku egyahay cashirkeena.
Example 1.14. The equation of motion isla egta socod of a particle, walax in walaxdaasoo ku jirta vertical simple harmonic motion is given by, waxaana la siiyey 10 centimeter sin 0.5 rad per second oo ku dhacsan time. What are the particles? Waa maxay particleska? A, displacement ayaana laga rabaa, sumad waa y. B, velocity ana laga rabaa, sumad waa v. C, acceleration ayaana laga rabaa, sumad waa a. At markii timeka uu la egyahay 1 second, dhammaantood timeka waa 1 second waay. Solution aan leenahay, a ayaan ka shaqeynaynaa, displacement oo y ah, qaacidadii koraa soo qoranay, y waxay la eg tahay intaana la eg tahay, t-da waxaan ku bedelanay 1 second. Calculatorka rad saaraysaa, waa gelinaysaa adigoo bracketka ilaalinaya. Waxaa noo soo baxaa qiimahan oo ah 4.8 centimeter ayaa noo soo baxaayo. B, velocity v waa sumadda, sidoo kale qaacidada velocityga soo qoranay, waa ku badbedelanaya adigoo calculatorka rad saaraya, bracketkana ilaalinaya. Kadib waxaa noo soo baxaya qiimahan 4.4 rad per second. C waa acceleration, qaacidadiis waatana, waa ku bedelinaynaa bracketka iyo calculatorka rad noo saar. Kadibna waxaa noo soo baxaya minus 1.2 rad per second square ayaa noo soo baxaya. Cashirkeena intaas ayuu ku egyahay.